أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة كساها الذكر مجدا، وفي تبيانها انهال المديح.
أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة كساها الذكر مجدا، وفي تبيانها انهال المديح.
كتاب الله طوقها بعز، قريش من أطايبه تفوح.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum ayuha alaxbaab alkiraam. Kusoo dhawaada akhyaaray cashirkeenii sideedaad ee barashada luqadda Carabiga. Xagga fiidiyoda waa cashirkii sideedaad, kitaabkana waa darsigii lixaad ama waa addarsu saadis. Adarsu saadis waxaan ku baranaynaa ama wuxuu markaasi xiriir la leeyahay cashiradii aan soo barni jirnay un. Markaasi waxa weeyaan asmaaul ishaara ayuu ku saabsan yahay cashirkani, oo markaasi mufrad mu'anath ah, mufrad mu'anath qariib ah, mufrad markaasi mu'anath ah oo kuu soo dhow ayuu ku saabsan yahay. Waxaan soo baranay mufrad mudakar qariib, mufrad mudakar baciid baan soo baranay, oo kala ahaa markaasi haada iyo dalika. Haada rajulun, kani waa nin. Dalika rajulun, kaasi waa nin. Labadaasi baa markaasi fiican ayaanu soo baranay oo cashiradii hore o dhan inta badan ku jiray. Halkan markaasi waxaan ku baranaynaa iyadii oo markaasi ismu ishaarihii oo isagii oo markaasi dhadig oo ama markaasi mu'anath ah. Luqa alcarabiya mu'anath baa la yidhahdaa dhadiga mu'anath ah. Mu'anath markaasi waxa weye waa wax dee gabadh ah ama wax dhadig. Waayahay, haadaa waa kan, haadihi waad arkaysaa. Haadihi markaasi waa tan, tani weeye, waa ti kuu soo dhow oo gacantaadu ama fartaadu aad ku fiiqayso oo kuu soo dhow ama aan kaa fogeyn. Markaasi waxaasi markaasi gabar buu noqoni karaa, wax dhadig buu noqoni karaa oo shay ah ayuu noqoni karaa oo liqayri caaqil ah ayuu noqoni karaa, sida xayawaanada, ashyaada. Haadihi baad oran kartaa wixii dhadig oo markaasi shay dhadig ah ama gabadhba. Waayahay, haadaa ibnu Xaamidin, haadaa ibnu Xaamidin, kani waa wiilkii Xaamid. Wa haadihi bintu Yaasirin, tanna waa gabadhii Yaasir, tanna waa gabadhii Yaasir. Haadaa ibnu Xaamidin wa haadihi bintu Yaasirin. Markaasi kani waxa weeyaan baa lagu yiri wiilkii Xaamid, tanna waa gabadhii Yaasir. Ibnu iyo bintu, ibnu waa wiil, bintuna gabadh weeye. Haadaa baa la yidhi, haadihi baa la yidhi. Okay, ibnu Xaamidin, wiilka Xaamid, jaalisun wuu fadhiyaa. Wa bintu Yaasirin, gabadha Yaasirna, waaqifatun way taagan tahay. Okay, laba ficil ama waxaan ujeedaa laba khabar oo waxay kala yihiin jaalisun iyo waaqifun ama waaqifatun. Waa jaalisun waa markuu lab yahay. Marka halkan waxa weeyaan jaalisun, halkana waxa weeyaan waaqifatun. Maxaa ku kala duwan yihiin labada ficil? Labada ficil mid waxa weeyaan ta buu wataa, tanna markaasi ta ma wato. Oo halkan hadduu nin ahaan lahaa maxaa la odhan lahaa? Waaqifun baa la odhan lahaa. Waaqifatun maxaa loo yidhi? Leanna waxa weeye waa gabadh wuxuu ficilku sheegaya. Waaqifatun ta'daasi waxay sheegaysaa gabarh ayay sheegaysaa. Halkan hadday gabadha fadhiyi lahayd maxaa la odhan lahaa? Jaalisatun baa la odhan lahaa. Ha, bintu Yaasirin jaalisatun waaqifatun. Ninku hadduu sare joogi lahaa, taagnaan lahaa, maxaa la odhan lahaa? Waaqifun baa la odhan lahaa. Okay, halkaa inaad fahantaan umaleeyaa. Halka waxaa lagu yidhi man haadihi, yaa weeyi tani? Haadihi tani ukhtulmuhandisi, waa walaa injineerka walaashii, injineerka walaashii. Haadihi ukhtu muhandisin waa maxaa ahay injineerka walaashii, ukhtulmuhandisi. Okay, injineerka walaashii. Ahiya aydan muhandisatun, iyaduna sidoo kale. Aydan, kalimatu ayda waxa weye waa sidoo kale. Ahiya aydan muhandisatun, iyaduna sidoo kale injineerad miyaa?
Laa, maya, hiya iyadu dabiibatun, dhakhtarad weeye. Sayaaratu man haadihi? Gaaridan yaa iska leh? Gaaridu markaasi way lab tahay, waa dhidig tahay baan ujeedaa. Sayaaratu man haadihi? Gaaridan yaa iska leh? Haadihi tani sayaaratu lmudiiri, waa gaaridii markaasi maamulaha. Okay, marka hadduu shaygu dhedeg yahay ama wax markaasi qof bini aadan ha ahaado, gabadh ah, ama wax shay oo dhedig ha ahaado, haadihi baa la odhanayaa. Hadda inay sayaaradu dhedig tahay maxaan ku garanaynaa? Ta'danaa lagu garanaya, saan horey kugu soo sheegay, waa tan sayaaratu, sayaaratu. Okay, haadihi baad markaa odhanaysaa. Maa haadihi? Tani maxay tahay? Waa maxay waxani? Maa markaas waan oran kugu soo sheego, waxa weeyaan liqayri caaqil, waa kaan ku yiri liqayri caaqil weeyaan. Maa haadihi? Tani yaa, tani waa maxay? Waa maxay waxani? Haadihi tani mikwaatun, waxa weeyaan feero weeye ama kaawiyad, mikwaatun weeye. Okay, liman haadihi? Yaa iskale tan? Haadihi likhaalidin, tan Khaalid baa iskale. Liman haadihi? Tan yaa iskale? Haadihi tan likhaalidin, haadihi likhaalidin, tan Khaalid ayaa iskale. Adaraajatu Anasin haadihi, adaraajatu Anasin haadihi, baaskiilkii Anas miyaa? Adaraajatu Anasin haadihi, tani baaskiilkii Anas miyaa? Laa, haadihi daraajatu Camaarin, haadihi jadiidatun. Laa, haadihi daraajatu Camaarin, haadihi jadiidatun. Maya, tani waa baaskiilkii Camaar. Haadihi tani jadiidatun, way cusub tahay, tan waa tu cusub weeye. Wa daraajatu Anas, baaskiilka Anasna qadiimatun, waa mid qadiimi ah, oo macnaha waa mid horay loo soo isticmaali jiray. Haadihi saacatu Caliyin, tan waa saacaddii Cali. Hiya jamiilatun jiddan, aad bay u qurux badan tahay. Haadihi saacatu Caliyin, tan waa saacaddii Cali. Hiya jamiilatun jiddan, aad bay u qurux badan tahay. Okay, maaragta haadihi saacatun, taadaas maxaa u garanaysaa? Waa taa u taaniis, taada waa tan haddana taa u taaniis baa la yidhahdaa. Haadihi saacatu Caliyin. Marka haadihi haddii aad aragto, waa inay kelmaddu waa inay taa marbuuda qaadato, ama markaasi waa inaad wax mu'anath laga dhadhansanaya waa inuu ahaado. Haadihi tani milcaqatun, wa haadihi qidrun, tani waa malcaqad ama waa qaado. Wa haadihi qidrun, tanna waa qidr ama waa digsi, disti. Almilcaqatu fi lqidri, milcaqadu waxay ku dhex jirtaa distida. Alqidri markaas waa la qidr, qidri waxa weeyaan waa disti. Innaga laftarkeena distidu way dhadig tahay, carabigana waa isku mid, way dhadig tahay. Qidri waa wax dhadig. Disti, tani waa disti baa la oranaya, soo ma? Kani waa disti lama oranayo, tani waa disti baa la. Marka haadihi tani qidrun waa digsi. Almilcaqatu, malcaqaduna ama qaadaduna waa dhadig tahay Soomaaligaba. Haadihi tani baqaratun ama baqaratu lfallaaxi. Haadihi baqaratu lfallaaxi, tani waa sicii markaasi ninka beeroolaha ah. Haadihi, haadaa anfun, anf sanku sideena waa isku mid Soomaaliga iyo muxuu ahaa carabigu intiisa badan. Sanku waa lab yahay, innaga sanka baa la oranayaa, santa la orani maayo, sanka. Marka haadaa anfun, kani waa san. Wa haadaa famun, kana af weeye. Okay, marka labadan maxaad ka dhadhansanaysaa? Sanka iyo afka way lab yihiin, sida Soomaaliga oo kale weeyaan, waa isku mid. Laakiin fiiri halkana waa isku mid un. Haadihi udunun, tanna waa dheg. Wa haadihi caynun, tanna waa il. Marka waa isku mid Soomaaligu, aad bay isku tegeen, isku waafaqeen. Wa haadihi yadun, tanna gacan weeye. Wa haadihi rijlun, tanna lug weeye. Tamaariin marka waa laga shaqeynaya, cashirkan waa ka shaqeyn, waa la akhrinayaa. Akhrinta markaas inaad ka saxdo waxa weeyaan si fiican aad u akhrida. Iqra' baa lagu yiri, waktub, akhri oo qor. Haadaa masjidun, kani waa masaajid. Wa haadihi madrasatun, tanna waa madrasad. Okay, masaajidku wuu lab yahay, haadaa baa la yidhi. Madrasadun waa dhadigtahay, maxaa la yidhi? Haadihi baa la yidhi. Haadaa masjidun wa haadihi madrasatun. Man haadihi? Tan yaa weeye? Man haddii la isticmaalay maxay weeye? Waa wax, waa qof caqli leh, qof weeye. Qof waa inaad markaasi uu markaa jawaabtu qof bay noqonaysaa. Haadihi tani ukhtu Cabbaasin, waa Cabbaas walaashii. Ukhtu Cabbaasin waa walaashii Cabbaas. Haadaa diikun, kani waa diig ama waa diiq. Wa haadihi dajaajatun, tanna waa digaagad. Haadaa ibnu lmudiiri wa haadihi bintu lmudarisi, kani waxa weeye waa wiilkii maamulaha. Wa haadihi bintu lmudaris, tanna waa gabadhii macalinka.
Hada ibnu lmudiir wa hadihi bint lmudaris. Okay, hada hadihi ummu Yaasir, hadihi ummu Yaasirin, tani waxa weeyaan Yaasir hooyadii. Ha, waa ummu Yaasir, Yaasir hooyadii. Marka haadihi baa la yidhi. Okay, ayna aaway qidru laxmi, distidii hilibka. Qidru laxmi, allaxmi waa hilib, allaxm hilib weeye. Hiya iyadu fi thallaaja, waxay ku jirtaa talaagada ama bahalkaas markaasi lagu qaboojisto ayaa la yidhahdaa, biyaha iyo lagu qaboojiyo, talaagad ama fridge waxaa markaa Soomaaligu qaboojiya la yidhaha malaya. Waayahay, haadaa baabun, kani waa albaab. Wa haadihi tana naafidatun, daaqad weeye. Kuma sawirno, laakiin akhrinta unbaa lagaa rabaa inaad akhrido. Haadaa baabun wa haadihi naafidatun. Marka damay qaadanayaan. Okay, ummu Yaasirin, laakiin ummu Yaasirin halkan hata waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi aad soo baratay. Qidru laxmi, qidru laxmi mudaaf iyo mudaaf ilayhi weeyaan. Okay, fi thalaajati, fi thalaajati ti bay qaadatay. Maxay u qaadatay? Laanna fi baa ka hor dhacday, waa xarfu jir ahaa ood soo baratay baa ka hor dhacday. Okay, waayahay. Qaybtan waxaa lagu yidhi iyadana sidoo kale tamaariin ka shaqee weeyaan. Maa haadaa, waa maxay kani? Wamaa haadihi, tanna waa maxay? Saas uga shaqee, waanaad ka jawaabaysaa. Markaasi adigaa isweydiinaya su-aalahaas, maa haadaa iyo maa haadihi baad isweydiinaysaa. Waxyaalahan kuu sawiran soo ma aragtid? Waxyaalahan kuu sawiranta: qalin, qalamun, milcaqatun, kitaabun, qamiisun, beytun, saacatun, sayaaratun, baabun, rijlun, maaragta, daraajatun, famun, qidrun, milcaqatun. Halkaan milcaqad baa kusoo dhex jirta. Yaddun, halkana waa maxay weeyaan? Anfun, sankaa laga waday, soo maa? Waayahay, halkan baashan maxay ahayd? Feerada maxaa la odhanayay? Mikwaatun. Kursiga maxaa la odhanayay? Kursiyun weeyaan. Furaha maxaa la dhahaa? Miftaaxun. Waayahay, tan maxaa la qaboojiyaha? Thallaajatun. Kana masjidun, kana najmun. Waayahay, marka waxaa laga wadaa mataqaanaa in aad la kala fahantaa lagu rabaa shaygii lab iyo shaygii dhadig. Shaygii lab maa haadaa baad dhahaysaa. Hadda qalinka oo kale tusaale ahaan wuu lab yahay, soo ma? Maa haadihi baad dhahaysaa mise maa haadaa? Maa haadaa baad dhahaysaa. Maa haadaa? Haadaa qalamun. Tan waa malcaqad. Malcaqadu way dhadig tahay, Soomaaliga laftarkiisa waa isku mid. Marka maxaad oranaysaa? Ma maa haadaa mise maa haadihi? Maxaad oranaysaa? Cashirkii baad horey ugu soo dhigatay. Maa haadihi baad oranaysaa, sababtu maxaa yeelay way dhadig tahay. Maadaama way dhadig tahay, maa haadihi baad oranaysaa. Kana maadaama uu lab yahay, maa haadaa baad oranaysaa. Haadaa qalamun baad ku jawaabaysaa. Marka maa haadihi? Haadihi milcaqatun, tani waa malqacad. Qaabkaasaad uga wada jawaabaysaa. Aniga kuu akhriyey horena waad usoo dhigatay. Marka adaa isweydiinaya, waanaad ka jawaabaysaa. Okay, halkan waxaa lagu yiri iqra, akhri, almithaala, mithaalahan, wa kawin jumalan calaa qiraarihi. Waxaad samaysaa jumlo. Iqra oo akhri, almithaala, mithaashan akhri, mithaashan lagu siiye akhri, wa kawin oo samee adiguna markaasi jumalan, jumlooyin, calaa qiraarihi, iyada oo kale markaasi aad ka eeganayso qaabkooga ah baad samaynaysaa. Okay, isku qaab yihiin. Muxamedun, Muxamed, taalibun waa taalib. Aaminatu, Aamina, taalibatun, ardayd weeye. Saasoo kale aad uga shaqaynaysaa. Hadda maxaa la halkan Muxamedun baa kuu taalay, taalibun wuxuu ku bedeshay kitaabka markaasi sheekhii qoray Aaminatu taalibatun buu ku bedelay. Aaminatu taalibatun, Aamina waa ardayd. Saasoo kale adiguna markaasi waa inaad u bedeshaa. Waaba lagu bedelayba oo magacdii dhadegii waa laguu dhigay, laakiin waxaa lagaa rabaa keliya kelmadan dambe ee khabarka ah, khabarkaas dambe, leanna kelmadan hore waa mubtada, asaan hore kuugu soo sheegay, kelmadda ku xigtana waa khabar. Marka khabaryaashan ayaad adigu ka dhigaysaa mu'anath. Si aad uga dhigaysaa waa dhib yartay, waabaad aragtaaba sida looga dhigayo. Taalibun bay ahayd, taalibatun baa la yidhi. Tabiibun, hee, tabiibatun. Muslimun, muslimatun. Haakada saasaad uga shaqaynaysaa. Inta kale oo dhan adiga ayaa markaasi ka shaqaysanaya. Okay, macnahana waa iska wada garanaysaa. Alqahwa waa bunka weeye qahwa. Ashaayna waa shaaha, ashaay Ashaay shaah wey, alqahwatu ama alqahwa. Okay, waad soo garanaysaa. Waxa kale waxaa soo wada alxisaanu faraska wey, waad soo dhigatay. Waayahay, hore u soco. Alabu jaalisun, aabba wuu fadhiyaa wey, waa wax iska wala garanayso. Okay, wax dhib ama lihin. Alabu alumu baa lagugu bedelay, jaalisun jaalisatun bay noqonaysaa, saasaad uga shaqaynaysaa. Waayahay, halkan waxaa lagu yihi saxix aljumal alaatiya, jumlooyinkan iska sax baa lagu, jumlooyinkan hoosta kugu qoran iska sax, qaladaad baa ku jira. Xaqiibatu man haada baa la yidhi. Okay, qalad baa ku jira meeshan. Xaqiibatu man haada, haada baa la yidhi. Okay, qalad baa ku jira. Markaasi qaladka waa inaad kasoo dhex qabataa oo adigu aad garato ood iska saxdaa. Okay, alghurfatu maftuuxun baa la yidhi, oo halkaana qalad weyn baa ku jira. Waayahay, hada sayaaratu, hada sayaaratu tabiibi, hada sayaaratu tabiibi, hada sayaaratu tabiibi, waa khalad, khalad baa ku jira, waxbaa khaldan. Saddexda kelmadood mid baa qaldan, labadan mid baa qaldan, halkan saddexdan kelmadood mid baa qaldan oo qaab kale loo qoray. Haadihi baa la yidhi miftaaxu sayaarati. Okay, halkaasina waxbaa qaldan, waad iska saxaysaa. Ha, waxbaa islahayn miftaax iyo haadihi inay tahay iyo sayaaratu inay tahay, waxbaana markaasi islahayn, waa inaad iska saxda adigu. Ka fiirso, waad garani kartaa haddii aad ka fiirsato, dhib ma laha. Waayahay, ayna sayaaratu, oo halkana khalad kalea ku jira. Ayna sayaaratu? Huwa fi shaaric baa la yidhi, huwa baa la yidhi fi shaaric. Huwa may ku saxsan tahay markaas sayaaratu oo ta wadata halkan, halkana huwa inaan dhahno sax miyaa? Okay, adigaa garanay, waad ka shaqaynaysaa. Iqra' baa la yidhi, waqtu maca dabti awaakhir alkalimaat alaatiya, akhri oo qor adiga oo markaasi xarakaynaya aakhirka kelmadaha. Naxwuhu saan hore kugu sheegay, waxaa muhiimadda la saaraa naxwaha aakhirka kelmadaha. Hada limuxamed wadalika lixaamid, liman haadihi? Haadihi liyaasir. Alxamdu lilah, lilahi almashriqu walmaqrib. Okay, marka waad xarakaynaysaa, waad xarakaynaysaa. Hada limuxamedin, laamkan waxaa la isagana waa laam xarfu jarku ka mid yahay, horey umaad soo dhigan oo kuuma sheegin, laakiin haddaan kuu sheegaya. Laamkan wuxuu la mid yahay fi iyo calaa iyo min iyo ilaa ood soo dhigatay, afartii aad soo dhigatay ka laamkaana ku darso. Laamkaasi waa xarfun min xuruufi jar, kelmadii uu ka hor dhaco kisra ayay qaadanaysaa ama jar, jar bay qaadanaysaa, majruur baa la oranayaa. Majruur haddii lagu odhan waa kisra un. Limuxamedin, liman, mantu iyadu isma bedesho oo waxa weeyaan waa mabni baa leedahay, mabniyaadkay kamid tahay, markaasi mabni weeyaan, isma bedelayso, limani lama oranayo, limantaaba iska ahaanaysa. Okay, laamkan lafdu jalaalaha la socda oo lilaahi la yidhi, isaga laftarkiisu waa xarfu min xuruufi jar. Lilaahi laamkan hoos dhigan waa xarfu min xuruufi jar. Alxamdu lilah, ha lilaahi almashriqu walmaqrib. Hada limuxamed, kani waa kii Muxamed, wadalika lixaamid, kaasina waa kii Xaamid. Liman haadihi? Tan yaa iskale? Haadihi liyaasir, tan Yaasir baa iskale. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahad iskale. Lilaahi almashriqu walmaqribu, ilaahay baa u ahaatay qorax soo baxa iyo qorax dhucuba. Okay, marka lahaanshaa la dhahaa laamkaasi laamulmulki baa la dhahaa, laamul mulki, laamkan, laamkaas, laamkaas laamulmulki baa la yidhahdaa, laamul mulki, laamulmulki. Markaas wuxuu la mid yahay saan kuu sheegay xuruuftii jarka ahayd ayay isku bah yihiin, oo wixii ay ka hor dhacaan markaasi kisrada ay qaadanayeen kelmadaha markay ay ka hor dhacaan, kuwaasi ayuu markaasi la xeer yahay, halkaasaad markaasi marinaysaa isagana. Alkalimaat aljadiida, kelmadaha cusub weeyaan. Almikwaah, aldaraaja, almilcaqa, alqid, albaqara, alfallaax, alanf, alfam, aludunu, alyad, alrijlu, alshaay, alummu, althallaaja, alqahwa, sariicun, annaafida, jiddan. Okay, intaasi way kugu cusub yihiin, waa inaad tixgelin gaara aad siisaa. Mikwa waad garanaysaa, waayahay, waa feeradii. Baqara waa saci, aludunu waa dhegtii, alumu waa hooyo, annaafida waa daaqadii, addaraaja waa baaskiilka, alfallaax beeroqodaha weeye ama beeroolaha, alyad gacanta, athallaaja waa qaboojiyaha ama talaagada ama fridgeka, jiddan aad weeyaan, aad very oo kale weeye, very. Almilcaqatu Waxa weeye waa milcaqada ama qaadada. Alanf waa sanka. Alrijluna waa lugta. Alqahwatu waxa weeye waa bunka ama kafeyga. Alqidru waxa weeye digsiga. Alfamu waa afka. Ashaayu waa shaaha. Sariicuna waxa weeyaan dhaqso badan ama dheereeya weeye. Okay, cashirkeena toddobaad baa inoo bilaabi doona insha Allah. Cashirka ha la isugu soo dadaalo, akhyaaray, ha laga faa'iidaysto, sheertana ha lagu dadaalo cashirada markii maxaa yeelay adugu aad ka faa'iidaysato, dadka kale walaalahaayana la jeclow khayrka oo gaarsii, ha ka faa'iidaystaan iyaguna. Channelkana haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.